Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Xidig Telefishin. Barnaamijka caawa waxaa marti nooga ah Dr. Harari oo nooga warami doona Omicron oo ah variant cusub oo uu wato, maxaa la yidhahdaa, cudurkan dilaaga caabuqa 19aad. Dr. Harari, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga aad galabta noo hurtay. Kusoo dhawoow Xidig Telefishin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, walaalayaal, waxa waaye waad ogtihiin cudurkan coronavirus wuxuu soo bilowday 2 sano muddo laga joogo. Bishan December bisheedii saddexaad ayuu soo bilowday 2019kii, ilaa haddana wuu jiraa. Adduunyada wuu ku faafay, dad aad u fara badan buu maaragtay laayay. Ilaa 260 milyan oo qof ayaa adduunka maaragtay cudurkaas haleelay, 5 milyan iyo ka badanna way u dhimatay. Waddankeena Maraykanka wuxuu ku dhacay ilaa maaragtay 100 qof ku dhowaad, 100 milyan ku dhowaad qofa ku dhacay, xawaali 50 iyo xoogaa milyan waaye, ilaa 800 oo qofna waa u dhimatay. Cudurkan isaga ah mushkilada uu leeyahay waxa waaye ilaa maalintuu bilowday ilaa hadda had walba waa isbedbedelayaa. Base-ka cudurka waa koronihii, laakiin had walba nooc cusub buu isu bedelayaa, waana waxyaalaha lagu yaqaano jeermigan viruska ah. Cudurraduu keeno badanaa waa isbedbedelaan, waana sababta viruska loogu leeyahay daawo, lianna mar kasta wuu isbedelayaa. Marka maalinta cudurkan soo bilowday ilaa hadda noocyo badan buu isu bedbedelay. Waxaa u dambeeyey noocii Delta variant ahaa oo aad iyo aad dadka adduunkoo dhan ugu fiday oo meel walba gaaray, dhimashadiisana ay badneed. Waxaa ka dambeeyey midkan hadda oo Omicron maaragtay variantiga ah oo waddanka South Africa bishii Novembertii hadda dhoweed ayuu laga helay uu ka bilowday. Haddana adduunkoo dhan wuu gaaray oo wadamo badan ilaa 81 waddan buu sii maraayey. Waddankanaga Maraykanka wuu soo gaaray, ilaa hadda 45 state ayuu sii marayaa ku dhowaad. Marka waa cudur khatar ah, laakiin guud ahaan waa cudurkii coronaviruskii oo noocyo badan isu bedelaya, hadba magac cusub qaadanaya, laakiin ma aha viruskii hore, virus ka duwan oo cusub ma aha.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Harari. Maxaad nooga sheegi kartaa variantkan cusub ee Omicron la yidhaahdo, waxa uu uga duwan yahay Delta iyo sida uu u faafo?
Cudurkan viruskan horta 2 bilood gudahooda, 2 bilood keliya waaye inta hadda la ogyahay. Bishii November oo soo dhaafnay ayuu bilowday oo la ogyahay. Marka weli waxaa lagu hayaa baaritaan iyo maaragtay siduu yahay, laakiin ilaa hadda waxa la ogaaday waxa waaye inuu cudurkii variantigii oo ahaa Delta variantigii ka fidis badan yahay, si deg dega uu u fidaayo. Taas waa la xaqiijiyey. Calaamadihiisa hadda isaga lagu garan karaayana waxa waaye wuxuu leeyahay qufac buu leeyahay, daal fara badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay sanka oo duuf ka daato. Marka wuxuu u egyahay hargabka caadiga ayuu u egyahay, laakiin weli xaqiiqda lama ogo dhibaatada uu gaarsiisan yahay iyo intuu keenaya. Laakiin ilaa hadda waxaa la ogyahay inuu kii hore ka fidid badan yahay oo deg deg aad ugu dhacayo, una aadna aad ugu badan yahay weliba dhalinyarada iyo carruurta uu aad ugu badan yahay. Laakiin weli waa cudur baaritaan weli ku jira.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Harari. Maxaa la yidhaahdaa kalaad nooga sheegi kartaa wixii maadaama aad tiri 2 bilood oo keliya ayuu hadda cudurkan, maxaa la yidhaahdaa, uu waddanka iyo adduunka dhan uu ku faafsan yahay? Dhinaca tallaalka maxaad nooga sheegi kartaa? Dadka tallaalka qaba, researchka hadda la hayo, miyuu ku dhacaa? Hadduu ku dhaco dadku iyagoo tallaaladii qaatay, miyay u dhintaan mise waxaa u nugul, maxaa la yidhaahdaa, dadka aan tallaalka qaadan?
Waxay u baahanahay Soomaalida inay si fiican u fahmaan cudurkan. Tallaalka lagu tallaalayo waxa waaye tallaalkii horey aan u qaadanay oo coronaviruska ahaa. Ma loo suubinin mana loo suubinayo tallaal cusub, lianna waa viruskii oo magac kala qaatay oo xoogaa isbedelay. Tallaalka waxaa la ogaaday inuu dadka badanaa aad iyo aad u difaacayo oo cudurkan uu ka celinayo. Hase yeeshee waxaa dhacday inuu mar cudurkan soo jabsado difaacii jirka uu soo jabsado oo qof tallaalan uu ku dhaco. Hadda statekan Minnesota Qofka keenay coronavirus wuxuu ahaa qof saddexda tallaalba qabay oo shir u tegay New Jersey u tegay ayaa hadda Minnesota keenay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey qofka tallaalan hadduu cudurkan ku dhaco inuusan haba yaraatee wax badan uusan yeelaynin, oo qofka qaarkood maba dareemayaan inay cudurkii qaadeen iyo in kaleento. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa xoogaa yaroo hargab camal ah inay dareemaan, laakiin wax qof qaba oo isbitaalka u galay ama u dhintay ilaa hadda ma la xaqiijinin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Haraare. Maxay dhakhaatiirtu ay dadka ku waaninayaan inay sameeyaan si Omicron viruskan dadku ay, maxaa la yidhahdaa, uga bad qabaan ama ay uga badbaadaan?
Wallaahi, talooyinka waa kuwii hore oo maalintuu coronaviruska la bilaabay la baxshay, isla kuwii le waaye. Ma aha talo cusub oo hadda loo soo biyey kan keligiis ma aha. Waxaa loo baahan yahay dadka marka ugu horreysa inay istalaalaan. Ogaada, qofkii aan tallaalnayn oo cudurkan ku dhacay halis buu ku jiraa. Waa inuu marka qofka tallaalkii qaataa. Waxaa kaloo loo baahan yahay adigoo tallaalan inaad maaskada ay kuu xiran tahay mar kasta, labada gacmood iska dhaqdid, dadka ka fogaatid 2 mitir iyo ka badan. Cudurkan qof qaba ayaa sida oo dadka ku faafinaya. Marka hadduu qofka maaska qabo, asna waa ka badbaadayaa, dadka kalena waa badbaadinayaa. Marka fadlag, ama tallaalnow ama ha tallaalnaanin, waa inaa horta maaskada xiranataa. Laakiin ogow, haddaada tallaalneen cudurkan khatar cadiima ayaad ugu jirtaa. Dadka uu hadda isbitaalaadka jiifa iyo dadka u dhimanayana waa dadka aan tallaalneen. Ilaa hadda qof tallaalan oo cudurkan uu ku dhacay oo isbitaalka la seexiyey ama u dhintay lama hayo. Marka tallaalka faa'iido badan buu leeyahay, laakiin 100% ma aha. Xataa qofka ku dhacay cudurka ayuu mar labaad ku dhacayaa oo difaaci jirka uu subsaday oo naturalka ah uu soo jabsanayaa. Laakiin taas waxaa la ogaaday inuu qofkii si sahlan u qaadayo cudurkii, uu sidii dhibaato badan gaarsiinaynin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Haraare. Su-aasha ugu dambeysa, maxaad dadka kula talin lahayd maadaama hadda ay December, maxaa la yidhahdaa, dhammaadkiisa ay nagu soo wajahan tahay, Januaryna uu noo bilaabanayo waqtigii winterka oo aad qaboobaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, cudurka hargabka influenza A iyo B ba ay, maxaa la yidhahdaa, aad u sarreeyaan? Marka dadka waayeelka pneumoniada, maxaa la yidhahdaa, uu ku dhaco ama tallaalka pneumoniada aan qaadanin, iyo dadka dhalinta iyaguna sideedoo kale tallaalka hargabka aanan qaadanin, maxaad kula talin lahayd Omicronkan oo hadda yimid?
Waxaa jira xilligan hadda aan ku jirno, waxa waaye waxaa iska rab socda saddex cudur baa wada socda: coronavirus, flugii iyo hargabkii, intaba waa wada socdaan. Waa saddex virus oo kala duwan waaye. Midkan waa nagu cusub yahay, laakiin hargabka iyo fluga waa la qabsanay. Fluga waa ogtihiinoo sanad kasta waa la iska tallaalaa oo waa wax soo jireen ah. Laftigiisa dhibaatuu leeyahay, dad badan baa u dhinta oo fara badan baa sanad kasta u dhinta, laakiin sida kan ma aha. Kanayta mucjiso cusub oo adduunyada kusoo korortay ayuu noqday. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka uu istallaalo, inuu tallaalkii flugana qaato, kii koronahana uu qaato. Soomaalida xoogaa waxaad arkay inay ku wareereen tallaalkan boosterka la leeyahay, ma tallaal cusubba, ma kan baa loo soo biyey? Fadlag ma aha. Boosterka waa tallaaladii hore oo aad qaadatay waaye, waa dooskii saddexaad. Haddaad Johnson Johnson oo hal ahaa qaadatayna, dooskii labaad baa qaadanaysaa. Kuwii kaloo laba labada ahaa haddaad qaadatayna, dooskii saddexaad baa qaadanaysaa. Laakiin ma aha tallaal cusub oo kuwii hore ka duwan ma aha, mana aha cudurkan Omicron tallaal loo soo biyey ma aha. Taas in si fiican loo fahmaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira, fadlag, flugana waa in la qaataa. Dadka waayeelka ah ama cudurrada sonkorta iyo dhiigkarka iyo wadna xanuunka iyo kansarka qaba ama da'daba aba waa dadka ugu muhiimsan oo khatarta cudurkan ugu jira oo loo baahan yahay in la tallaalo. Waxaan aragnay dad badan oo waayeel oo laleeyahay tallaalka ma qaadan karo ama sonkorba iyo qabaa tallaal ma, waaba dadka ugu daran oo loo baahan yahay inay tallaalka si deg dega u qaataan, lianna haddii cudurkan ku dhaco iyaga halis khatar ay galayaan, waa kaga nugul yihiin dadka kale oo dhallinyarada ah. Cudurkan waxaa kaloo la ogaaday noocan hadda Omicronkan inuu yahay Nooc u badan inuu ku fido dhalinyarada, ardada dugsiyada joogta aad ugu fido, ay aad u kala qaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay caruurta loo ogolaaday inay talaalka qaadan karaan inay talaala laga talaalo, oo hooyooyinka iyo waalidka ilmaha dhala ay aad iyo aad arrintaas xoogga u saaraan. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa caruurta inay baraan sida maaskada loo xirto, sida gacmaha laiskaga dhaqo, inaysa ilmaha kaloo dugsiyada jooga aysa taabanin, inay markay kasoo noqdaan ay caafimaadkooda la socdaan, inay iskuulaadka xaaladiisa la socdaan oo ogaadaan inuu iskoolkaas wax ka dhaceen iyo in kaleento. Mar kasta inay caruurta maaragtay waxeeyaan. Caruurta waqtigan waxaa loo baahan yahay in nafaqa fiican la siiyo, ee nadaafadda gurigana aad loo xoojiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Harari. Sidaad maqasheen, maxaa la yidhaahdaa, caruurta waqtigii waxaan joognaa tallaalka, maxaa la yidhaahdaa, 5 jir ilaa 11 jir la siinayey, maxaa la yidhahdaa, caruurta yararka. Marka sida Dr. Harari idinkugu sheegayba, fadlan, maxaa la yidhaahdaa, haddii aadan ilmahaaga tallaalin, waxaad wici kartaa dhakhtarkaaga family medicineka, ama waxaad wici kartaa Centercare Connect oo ah 320-200-3200, ama waxaadna soo wici kartaa Cairo, maxaa la xafiiskiisa ah 320-281-3232, oo waxaa jooga shaqaalo ballan, maxaa la yidhahdaa, talaalka ku qaban kara ama ku ogaan kara, maxaa la yidhahdaa, meelaha aad boosterka aad ka qaadan karto. Sida Dr. Harari uu inoo wada sheegay, aad ayay u muhiim u tahay haddii waalidkaa aadan siinin talaalka pneumoniada iyo caruurtaadana aadan siinin tii hargabka, fadlan talaalada, maxaa la yidhaahdaa, qaata. Ballamahana innaga ayaa idinka caawinayna. Dr. Harari, aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga aad noo hordhay oo aad nooga warantay new variantkan la yidhaahdo Omicron oo dilaaga oo dadka hadda aad u baabi'inaya. Intii aan mar kale ka wada kulmi doono, aad ayaan idin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.